Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu isku shaandheyn uu ku sameeyey galabta golihiisa wasiirada maamulkaasi. Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa galabta waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada waxa ay ka kooban yihiin 12 wasiir, 14 wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale 9 wasiiru dowlayaal. Waxaana xusid mudan in dhammaantood ay ka tirsan yihiin baarlamaanka maamulka Hirshabelle marka laga reebo hal wasiir. Madaxweynaha waxa uu horey u sheegay inuu samayn doono golo wasiiro oo tayo leh, kuwaas oo laga soo dhex xulay xildhibaanada iyo sidoo kale beelaha dega Hirshabelle si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka xilligan ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiiradan cusub waxaa ka mid ah Cabdiqani Jenyo oo horey wasiir uga soo noqday Hirshabelle xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble, si weyna looga garanayo ama loogu garanayo bahda isboortiga. Waxaa sidoo kale isku shaandhayntan ka badbaaday dhowr wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta. Wasiiradan cusub ayaa la filayaa inay isbeddel ku sameeyaan xaaladda cakiran ee xilligan haysata maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ugu horeyso amniga iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka jira deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo inta badan wasiiradan ka dhigay xildhibaano ayaa la aaminsan yahay ujeedka ugu weyn inay tahay inuu kaga badbaado mooshinka kaas oo ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.